Xiisad ayaa weli ka jirta magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, halkaasoo mararka qaarkood dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameynayaan. Dadka degan xaafadaha lagu arkay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen cabsi ay soo wajahday, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka dhaco xaafadaha, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidamada ka midka ah kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal uu dhex mari karo. Sidoo kaleeto ganacsigii ka socda xaafadaha lagu arkay ciidamada ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa istaagay, dadka ayaana ka cabsi qaba in iskoorimaad uu dhex mari karo labada ciidan. Saacadihii ugu dambeeyey ma jirin wax dagaal ah oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, balse dadka ku sugan magaaladaasi ayaa saacad walba ka cabsi qaba in dagaal uu ka dhaco magaalada, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo si adag kaga soo horjeeda muddo kororsiga uu sameystay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maamulkaas Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee ku sugan yihiin meelo ka mid ah magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa in Muqdisho kaga qayb galo shirka ay yeelanayaan madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddooyinkii dababa wuxuu diidmo adag oo kala kulmaya musharaxiinta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo si adag u diiday muddo kororsi ay kal hore u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiila, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo muddo xileedka madaxtooyada iyo sidoo kaleeto baarlamaanka isla simay, islamarkaana muddo xileedka madaxtooyada gaarsiiya dhammaadka sanadka soo aadan ee 2023. Saacad walba magaalada Baydhabo waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo.